Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen. Ninkaa garadoorka u xiran si kasta waa la sameeyey, waa laga soo saari waayey gabadha. Waa gabarh yar oo 8 jira oo aan weli qaangaarin oo saqiira. Gabdhaha aragtaanina waa gabdho u taagan xaq u helidda gabadhaas Faadumo. Gabadhaasi xaq bay rabtaa, xuquuq bay rabtaa. Waa muwaadin reer Puntland, waana gabar la dulmiyey oo u baahan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo inuu wax laga dhaho. Ilaa iyo haddeerna garandoorka u xiran ninkaasi hadlina maayo, waa nin garandoorka u xiran yahay. Halkaa waxaa taagan dumar iyo ciyaal. Halkaasi waa gawaaridii odayaashu wateen. Ilaa iyo haddeer wax natiijo ah oo laga hayo oo aan ahayn in guriga lagu dumiyo.
Waa hadalka iyo ceebta ay dadku isla dhex marayaan ee xilligan ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Baraha bulshada waxaa aad loogu hadal hayaa shiikhaan aad arki kartaan oo ah nin ku jira da'da 50 ilaa iyo da'da 60aad ayaa waxa uu wax ka raadiyey, isla markaana loo guuriyey oo uu isku xidhay gabar da' ahaan jirto 7 sano ilaa 8 sano oo aan weliba qaangaarkii noqon. Waxa uuna geystay gurigiisa, isagoona halkaasi ku korsanaya, oo waxa uu u geystay xaaskiisa weyn iyo carruurtiisa ayayna ka mid noqotay, oo cunnada ayuu afka u gelgeliyaa. Waa 7 ilaa iyo 8 sano jir. Arrintan waxa ay ka dhacday magaalada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari. Carmo xilligan waxaa ka taagan dhacdo la yaab leh oo ay badi dadku hadal hayaan. Waana barnaamijka aan rabo barnaamijkeennaan faallo iyo falanqayn in aynu ku falanqayno. War diintu ma ogoshahay in 60 sano jir loo guuriyo gabar saqiir ah oo 7 jir ah, kadibna uu soo korsado, marka ay u soo qaangaartana uu markaasi hawaysto ama naagnimo uu u isticmaalo? Diintu maxay ka qabtaa? Waan isla eegi doonnaa. Sidoo kale adigu aragtidaada qaybta hoose waad inoogu reebi kartaa. Ninkan qabiilka uu u dhashay iyo xogtiisa oo dhammaystiran, shiikhan iyo gabadha beesha ay ka soo jeedo, iyo magaalada Carmo buuqa iyo sawaxanka iyo bannaanbaxa ay dhigayaan haweenka Soomaaliyeed oo aaminsan in lagu gudbay xuquuqda ama loo xadgudbay xuquuqda gabdhaha saqiirada ah ee aan qaangaarka ahayn. Barnaamijkan ayaan xogo badan ku iftiimin doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa. Intaanan isaga oo faahfaahsan guda gelin, waa 25-ka Maarj sannadda 2025, waana 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Fadlan marka hore YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waayahay, aan guda galo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad markaasi u qabsaday muuqaalkan. Halkan aad u jeedi kartaan waa guriga uu ku haysto ninka odayga ah gabadha 7 jirka ah ee uu aabbaheed ku xiray, isla markaana ku meheriyey. Arrintu dhinac weliba ayaan anigu ka baaray. Ninkan horta haybahaan wuxuu u dhashay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Waa nimanka la yidhahdo Cali Saleebaan. Gabadhuna waa ku jufo. Laakiin ninku inuu guursado gabarh ka da'yar ah, weliba nin oday ah ama nin markaasi 60 jir ah inuu gabar yar oo dhallinyaraha guursado, ceeb ma aha. Oo baraha bulshada ayaa aad markaasi lagu arkay gabdho yar yara oo 15 jir, 16 jir oo oday 80 jira guursanayo. Laakiin barnaamijkan ka taagan magaalada Carmo ee ka tirsan gobolka Bari muxuu uga duwan yahay gabdhihii yararka ahay? Waxay uga duwan tahay waxay tahay hal dhacdo oo naadir ah ayaa la arkay, waana gabadha uu ninkan odayga ah guursanayo inaysan baqaangaar ahayn, oo uusan Ilaahay salaad ku lahayn, oo uusan Ilaahay soon ku lahayn, oo da'dii qaangaarnimada aysan xitaa gaarin. Gabdhaha qaar xitaa waxay ku qaangaaraan 9 sano, sagaalkii sano xitaa ma gaarin. Xitaa haddii gabadha 11 jir ahaa leed, waxaa la dhihi lahaa gabadhan 9 jir bay ku qaangaartay oo xaydkii ku dhacay, dhiigga haweenka. Laakiin maba gaarinba da'daasi. Fiir, waa tanaa gabadha wejigeeda ayada dhan. Gabadha waa 6 jir, 7 jir.
6 sano jir, 7 jir, ayada dhanba waxay dhalatay 2018-kii, 2019-kii. Fiir, ayay dhalatay, waa 6 jir, 7 jir. Ninkan odayga ah ayaad u jeedi kartaan markii gabadha lagu meheriyey waxa uu keensaday gurigiisa. Arrinta la yaab kale taas bay noqotay. Carruurtiisii oo gabadhan uu guriga keensanayo wax ka raadin rabo ay ka waaweyn yihiin ayaa guriga kula nool. Waxaa kula nool wiilal uu dhalay oo dhowr iyo 20 jir ah, gabdho uu dhalay oo dhowr iyo 20 jir ah, gabdho kale oo dhowr iyo 18 jir ah. Waxayba ka mid noqotaba ilmihii saqiiradaha ayuu guriga u joogay. Laakiin isagu gabadhu waxa uu rabay inuu korsado markii 15 sano gaarto oo cad la qaban kara ay yeelato, dhiiggiina uu ku dhaco, dee ay noqoto gabar, in markaasi uu markaasi guri kala geysto, aqal u dhigo, jiif u dhigo, halkaasina markaasi uu reerkiisa ku dhaqdo. Arrintii marka waxaa ka war helay bulshadii magaalada Carmo, waana midda keentay in aad saacan loo hadal hayo. Caro xooggan ayayna arrinkan weliba dhalisay. Bulshadii magaalada joogtay ayaa aad iskula dhex maraysa. Qaarkood waxay leeyihiin, war gabar yar oo saqiira kolba gabadha xitaa ha kuu soo qaangaarto. Fiiri, gobollada qaar, weliba hadda meeshaan gobolkan Hiiraan, waxaa laga yaqaanaa gabadha ninka waa la siinaa. Waxaa la leeyahay heblaayo nin bay u doonan tahay. Gabadhaas lama qabaya, laakiin waxaa lagu leeyahay heblaayo nin baa soo doontay oo lacag baa laga qaatay. Tusaale, gabadhii ayadoo 8 jir ah ama 7 jir ah ayaa nin soo arkoonaa, soo doonanaa, lacag buu dhiganayaa. Waxaa leeyahay heblaayo nin kale macnaha ma la hadli karto, nin bay u doonantao lacag laga qaatay. Sharciga Islaamka markii la fiiriyo, dee nin bay u doonantaa maahan. Naagtu haddii la qabana waa la qabaa, haddii kalena waa madax bannaanta. Sharciga Islaamka intaasuu qoraa. Wax u dhaxeeyo iyo heblaayo lacagaa lagu cunay iyo heblaayo qolay u doonan tahay, sharciga Islaamka meel ay uga qoran taha ma laha. Soo maahan? Waa fahantay. Iyadoo marka dhaqankaas dhaqan Soomaalida qaar ay isticmaashay ay too, weliba nimankan Xawaadli iyo Gaaljecelkan Hiiraan dego ay isticmaalaan. Inta waxaa la yaab noqotay gabadhii xitaa saas ma ahan ankee, oo haddii la ilahay gabadhan 8 jirka shiiqa horta ha usoo weynaato, markay qaangaarto shiiqa ha lagu nikaxay, waxbay ahaale. Aabaheed baa intuu yimaado lacag siiyo buu ku wareejiyey. Aasu weliba gabadhii wuxuu xitaa wadaadkan uu diiday in guriga ay ku nooleed oo aabaheed uu dhalay iyo hooyadii dhashay iyo dadkeedii ay ku noolaa inay ku noolaato. Anaa korsanayuu dhahay, xaaskeyga soo maahan, anuu biil iyo baati iyo cunadeedaba iyo nolosheedaba anay xaq iga saarata. Waa sax, ninka naagtiisa wax walba ay ku leedahay, biil iyo baati iyo mayrax iyo wax walbay xiranaya. Wuu soo watay, wuxuuna keenay gurigiisa. Xaaskii weynada u keenay, ii koriyo dhaha gabadhaan. Maxay tahay gabadha? Anaa guursaday. Shiikaas hadda laba xaas uu qabaa, xaaska weyn iyo gabadhan 7 jirka ah. Sharciga markii loo soo laabto, war gabadhu ninka ma ku xirsame? Gabadhu markay dhalataba nin waa la sii karaa, diintu saasay bay qabtaa. Culammada qaar inkastoo ay ku kala duwan yihiin, haddana saas bay qabtaa arrintan. Marka haweenkii ayaa kicitin sameeyey. Anigu maanta o dhan aan baarayay, war ninku gabadha ma kufsad? Waa maya. War ninku gabadha ma xoogay? Waa maya. War gabadha ayadoo saqiira muu ninka naagaystay? Waa maya. Maxaa laga rabaa wadaad gabadha hadduu korsanaa? Hadduu intuu korsado oo 15 sano jir uu ka dhigto, kadibna uu naagaysto, maxaa laga rabaa? Waalidkeed, aabaheed baa ku qanacsan, hooyadeed baa ku qanacsan, dadkeeda baa ku qanacsan. Maxaa laga rabaa? Waa su-aasha isweydiinta u baahan oo aan idinkan idin weydiinayo, walaalayaalow. Hay, sidee kula muuqataa? Maxayse maxaa laga rabaa bay kula noqon kartaa? Hay, arrinkan marka wuxuu noqday saacadihii lasoo dhaafay arrin si weyn looga hadalhayo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Carmo. Dadkuna way ku kala qaybsameen. Dadka qaar waxay leeyihiin ceeb ma ahan hadduu ninkan gabadha uu korsanayo, waa saqiir, gabadha ha korsado, markii weynaatana dee guri intuu geysto markaas ha naagaysto. Laakiin marka waxa laga rabo nin naagtiisii korsanaa, gabaru ayadaaba iska waxaa waayaba hore ka boodeeba 4 sano, 5 sano. Hadda haddii 8 sano jirto, 5 sano had kadib ugu dar, waa 13 jir, waa qangaar. Haye, 6 sano haddii soo wareegay, 2032-da waa naag jir leh oo naas leh oo la shukaansan karo. Haye, sheikha marka hadduu gabadhiisi xafidanaa oo gurigiisa uu ku haysto oo uu rabo asagu inuu markaas uu bac fiiqdo oo uu ilaashado, gurigiisa ku ilaashado, haysto, waxay rabto siido. Hadda waxaa la sheegay suuqii weynaayuu geeyey magaalada Carmo, wuxuuna ilmihiisii ku daray dharkii ciiduuna usoo gadaa, moobeelkii lagu ciyaarayey, waxyaabihii lagu ciyaarayey, xalwadii, buskudkii, wixii u keenaa. Hay, ma soomayso gabadha oo soomba laguma lahan, horta waa saqiir, waa 6 jir. Adigu marka dadka ama dumarka banaanbaxayo ee dhahayo gabdhihii baa la abyuusayaa, gabadhan dad ma lahan miya, maxaa gabar nin loogu xiraa, maxay tahay boobka intaan la eg, ninkan ma gabar buu waayey, intaasoo gabdhooda Cali Saleebaan ay leeyihiin garoobbaa dhooman, gabdho kaloo bikraaha dhooban oo qaangaariina oo guryahooda joog, gabdhahaas muuraadsado, maxaa saqiirtan ku dhigay?
Ayay dadku qaar leeyihiin oo ay ku banaanbaxayaan, weliba dumar baa u badan dadkaas. Adigu marka maxay kula tahay? Waa aragti furan barnaamijkan, amase dadkaasaa ku aragti tahay, amase waa ka duwan tahay? Bal qaybta hoose ee commentiga adiga aragtidaad aaminsantaha noogu reeb. Qofne ha caayin, qof ha aflagaadeen. Adiga aragtidaada maskaxdaada intaad kaashatid, bal horta adiga aragtida aad mawduucan ka aaminsan tahay bal noogu reeb, adigoo aragtidaada ku qiimaynaya waxa meesha ka dhacay. Ninkuna gabadhu ma kufsan, mana dilin, mana dhibaatin, waxna kuma samayn. War gabadhaydii baataa, waa ku xalaalsanayaa buu leeyahy, waa ku korsanayaa. Maalintaa ku korsadoo naaqan gaar aad noqotidne, dee waa ku naagaysanayaa buu leeyahy. Hay, ceeb anigu uma arko. Haddii aabaheed uu ku qancay, ceeb uma arko. Haddii hooyadeed ay ku qanacday, ceeb uma arko. Haddii walaalaheed ka weyn iyo ka yarba ku qanceen, ceeb uma arko. Dee dad baa xidhiiday. Marka fuustadan dadka gaar loo soo riixa oo qabiilkan Majeerteen, weliba Cali Saleemaan, ninkan in lagu bahdilo isku day ruuxaas bahdil ma noqon karaan. Naagta habeenkaad gabadha dhashaad nin ku dari kartaa gabadhaada. Gabar hadday ku dhalato, habeenkaasaa nin u guuri kartaaba. Hay, marka aragtidaa qaybtaas nagula wadaag. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan usoo galay oo baraha bulshada aad looga hadlayo. Wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaa daqiiqada kadib soo geli doona, la socda, ha u dayma la'aanina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.